Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aad iyo aad cajiib u ah, Suuratul Baqara ah. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan uu ku siiyey farxad iyo caafimaad taam ah aan idiin wado. Soo dhawaada. Marka walaalaha waxay dhahaan noo soo badi qisooyinka Suuratul Baqara. Insha Allah, hadduu Alla idmo, waa idiin soo badin doonaa biidni Illaah. Gabadhan walaasheen ah sidii ugu caafimaaday iyo sida ay u isticmaashay iyo sidii ugu dadaashay waa si wanaagsan oo ku dayasho mudan, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Gabadhan waxay tiri: ilaa yaraanteyda waxaan ahaa qof xanuunsan oo xanuun maaragta iska hayo, iska jiran. Dugsigii dhexe intaan dhiganayay ayaan xanuunsanayay, ilaa iyo dugsigii sare, ilaa iyo jaamacaddii aan ka baxayay waxaan ahaa, ayay tiri, gabar xanuunsan. Waad dareemi kartaa dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, inta sano ay tahay qof kasta wuu fahmayaa. Intaasoo sano qof xanuunsan waa qof Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiya xanuunsan waaye. Xanuunkayga marka waxay tiri qandho iska ka qabanaysa, nabro jirka iiga soo wada baxaya, qeybaha hoose, wejiga, meel kasta iiga soo baxaya ayaan lahaa, ayay tiri. Mar walba dhakhtar la geeyo wax ka saa-idaya malahan, waan iska xanuunsanahay, ayay tiri. Markaan jaamacaddii dhameeyey oon aada u xanuunsaday oo waxay tiri aniga dhan aan tacbaanahay ayaa mar qura waxaa dhacday in miisaankayga dhaco. Maxaa la dhihi jiray, aniga dhan waxay tiri nabro iga soo baxaan, aniga dhan aan noqdo qof saacad kasta musqusha kusii socoto oo kaadi fara badan leh. Waa la yaabay, dhakhtar ayaa la geeyey. Markii la wareystay oo wararkii aan sheegay, yacni wixii aan dareemayay, waxaa la igu yiri calaamadahan waa calaamadaha sokorta, marka waa lagu baarayaa. Waa lay baaray. Markii lay baarana waxaa layga helay sokor ayaa layga helay, weliba aad ii haysa. Marka dawooyin ayaa lay qoray, dhaqaatiir kale ayaan u tagtegay. Markii dambe waxaa ii suurta gashay inaan banaanka wadanka dibadiisa dhakhtar aan u tago. Dhakhtarkii aan u tegay aad buu iila yaabay. Dhakhtar muslimana wuu ahaa. Wuxuu yiri: gabar aad u yar oo dhalinyaro ayaa tahay, haddana sokortaada heerka ugu dambeeyay ama meelaha sokorta halista ah ayay mareysaa. Wax maanta aad qaadan karto oo daawo ah oo cirbad ahayna ma jirto, ayuu yiri. Oo daawadu sokorta macnaha mid la laqo iyo mid la isduro intaba way tahay, cirbad leed qaadan kartaa, wax kale ma qaadan kartid. Marka waxaan kugula talinayaa, ayuu yiri, gabar yar oo dhalinyaro ayaa tahay, sokorta saan kuu haydana sokor sahlan maahan, inaad qur-aanka akhrisato, inaad qur-aan isi saarto. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale iyo waxaas inay tahay, qur-aan isi saar, markaad guriga u noqoto qur-aanka isku bilow, ayuu yiri, ayay tiri. Dhakhtar muslim ayuu ahaa, maasha Allah. Waa soo laabtay, ayay tiri, meeshayda ayaan imid, qur-aanka ayaan bilaabay inaan qur-aanka akhriyo oo Suuratul Baqara aan akhriyo ayaan bilaabay, ayay tiri. Aad bay ii dhibi jirtay xilliyadii hore oo macnaha waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Muddo markaan waday ayaa waxaa igu bilaabatay inaan dee riyooyin iyo waxyaaba noocaas aan arko. Waxay tiri waxaan soo gatay samiicado, guriga ayaan dhigay, waan shiday, waan dhageysanayaa, waanaan akhrinayaa. Waxaa igu bilaabatay riyooyin inaan riyoodo, waxyaaba inaan arko. Waa sii waday, waa sii waday, waa sii waday. Markaan sii waday waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inaan yacni caloosha layga qabto oo musqusha aan galo. Wax adag ayaan dhigay, bay tiri, ma sii danayn mana sharaysan. Marka waxay tiri caloosheedana way i taagnaa jirta xilli walba, yacni calool taagan oo waxba musqusha aanan galaynin ayay ahaan jirtay. Habeenkii labaad ayaa haddana caloosha layga qabtay, musqusha ayaan markala galay. Waxaan arkay, bay tiri, wax aad moodo tin wax aad moodo iga soo laalaada ama musqushii ku jira. Waan yaabay, maxay tahay tintaani? Haddana ma sii sharaysanay tiri, wax weyn ma sii arkin, waa iska sii socday. Habeenkii saddexaad ayaan haddana waxay tiri musqusha galay. Habeenkaas waxaa iga yimiday tiri wax tin miya, xarig miya, wax baa waxay tiri saa isugu xirxiran ayaa iga soo baxay oo weliba haddana igu soo laalaado oo igu sii jira. Waa naxay.
Waan sasay, haddana waxaan iska baaray geesinimo. Waxaan maxay yihiin wixiibaan, waxay tiri, saa usoo qabtay, waa soo jiiday, calooshayda ayay kasoo baxayaan. Subxaan Allah, calooshayda ayayba kasoo baxayaan oo waxaan dareemayaa meel inay kasoo furfurmayaan. Caloosha waxaa jirta meel i xanuuni jirtay, isla qaybtii i xanuuni jirtay ayaa sidii xarig meel ku duuduuban oo kale. Saa markaan usoo jiido farararag aan dareemaa iyo xanuun. Soo usoo jiidmay, usoo furfurmay, usoo furfurmay, calooshaydu kasoo dhammaado, wuu iga soo baxay bay tiri. Markaan banaanka soo dhigay, aniga ayaa sasay, waan yaabay. Subxaanaka malikul quduus, waxaan maa qof bili-aadan calooshiisa ku jira? Aad baan u yaabayay tiri. Wixii baan fiirfiirshay, bac iyo waxbaan ku rido, meelaan dhigay si waagu iigu baryo. Waagii hadduu baryo, waxaan waaba xarig, tin, balaayo isku xirxiran, wixii aan la fahmaynin. Waa soo qaaday, waxay tiri waan gubay, wuu gubtay oo wixii saasaan uga takhalusay. Maalinkaas ayaa waxay tiri xanuunkii haayay Ilaahay subxaana watacaala uu iga siibay oo xanuunkii oo dhan layga siibay bay tiri. Dabadeed qur-aankii waan sii akhristay, Ilaahay ayaan baryay. Waxaan Ilaahay weydiistay bay tiri inuu Allah subxaana watacaala i tuso wixii saan ii galay. Intaasoo muddo ah ama intaasoo habeen ayaan Allah weydiisanaya qofka saan ii galay Ilaahay inuu i tuso. Habeenkii dambe ayaan seexday, riyo ayaan waxaan ku arkay bay tiri nin indhaha ka xiran. Ninkii indhaha ka xiran habeenkaas markaan arkay, haddana hurdada baan kasoo kacay. Habeenkii dambe ayaan haddana waxaan arkay bay tiri nin, isla ninkii nin baa lay tusay. Waxaa laygu yiri wixii dhibka kuu geystay waa ninkan, nin halkaa taagan. Ninkiibaa waxay tiri aan la yaabay. Dabadeedna waxay tiri qalbigiisa ama halkaa laabta ayaa inta saas loo kala jeexa ama saas loo kala feyday ayaa waxaa layga tusay magaciisa halkaas ku qoran. Runtii yacni dabcan waxay ahaa kartaa qofay taqaano. Gabadhan waxay tiri aad iyo aad ayaan u naxay. Lama sheegin qofkaas. Qisada markaan dhegeysanayay, gabar walaalaan ka dhageystay. Gabadhaas qofkaas marka la tusay waa hebel, iyadu ma aysan dhihin. Dabcan iyada waa la tusay qofkuu yahay. Mana filan kartid qof aad waxaa la yidhi filan karto ama ma ahan oo qofkaas qisadaas ay gabadhaas dhex martay ama dhibka u geystay waa qof aad iyo aad ugu dhow oo maaragtay dee afka aan lagu soo dhufo karin, aan laga filayn maanta dhib inuu kuu geysto, weligaa iyo Allahana aadan xumaan ka filanaynin. Marka yaa subxaan Allah, waxaasoo dhan yaa kashifay, yaa banaanka keenay? Gabadhan waxay tiri markii lay tusay qofkii magaciisana lay tusay, wax alla wixii xanuun aniga ahaayey iyo sokortii i hayday ninkaas ayay ku wareegtay. Sokorta aniga i haysay ninkaasay ku wareegtay. Isagoo meel iska jooga, iska baashaalaya, hal marba xanuun dig ku yiri. Waa kana xanuunkii dig ku yiri, ninkii halala carar balaayo, sokor, dhibaato. Anigana caafimaadkii adduunka iyo leyrtii caafimaadka ayaa Allah subxaana watacaala siiyey ayay tiri. Intaasoo dhan maxay ku heshay? Maxay ku faa'iiday? Aqrinta qur-aanka ayay ku faa'iiday, weliba Suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaarakallah. Suuratulbaqara waxay tiri waxaan ku helay caafimaad, farxad, deganaan, jawi aada u cajiib ah oo aadan maley karin. Marka walaalahayga qaaligaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala intuu xanuun iyo wax uun sabab kaaga dhigo aada xanuunsato oo dhibaato ay kugu dhacdo, oo Ilaahayba uu ku waafajiyo inaad akhrisato qur-aanka Ilaahay ama Suuratulbaqara aad akhrisato, oo Ilaahay kaa caafiyo ood caafimaad hesho, waxba inaad maanta raadiso qofkii dhibkan kuu geystay waxay kuu siyaadinaysa male. Waayo waxaa laga yaabaa mararka qaar qof ehelkaaga ka mid ah inay dhibaatadaas kuu geysato oo aadan ka filanaynin. Markaad aragtana ay kugu noqoto colaad iyo cuqdad iyo xumaan iyo wax kale inay kugu sii dhacaan ayaa laga yaabaa. Allihii kashifay, ku tusay, adiga ku caafiyey, inaad ku kalsoonaato, waxaasoo dhan faraha ka qaado ayaa kaaga fiican 190% inaad maaragtay aad ka waxaas raadis kaaga wanaagsan. Waayo waxaa ka dhalan kara xumaan, waxaa ka dhalan kara dhibaato, waxaa ka dhalan kara maanta maaragta cuqdad.
Waxaa ka dhalan kara, ma arkinoo, inaad istira qofkan ka aarso, qofkan muxuu saan kuugu galay, qofkan muxuu intan kuugu sameeyey, muxuu intaasoo dhan kuu dhibaayay, waayo gabadhan inta sanay xanuunsanaysay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe, waxaa lagu dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad intay dhiganaysay, waa dareemi kartaa inta sano ay tahay. Intaasoo sano qofka dhibka gabadha u geystay ee kamida ee maaragta maanta u dhow ee meelna aan u jirin, haddii ay maanta arki lahayn ee xanuunka maarkino intay ka raysato ay iskaga sii socon lahayd, mindhaa de waxaaba laga yaabaa inay iyada kheyr u tahay, in Ilaahay uu tuso ay kheyr u ahayd, waayo caafimaadkeedii baa Ilaahay siiyey. Ilaahay isagoo qofkaas adduunka noolba Ilaahay uga aaray xanuunkii iyo dhibka iyada hayay baa lagu wareejiyey. Marka dee subxaan Allah, gabadhaas way caafimaaday. Qisadan cajiibka ah runtii waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Qofka bini'aadankana hadduu maanta xanuunsan yahay, ku dhiirigelinayso inuu Qur-aanka akhristo, inuu Suuratulbaqara akhriyo, inuu laasimo, in mar walba uu ku dadaalo. Marka mar walba aan ku dadaalno insha Allah, aan akhrisano xilli walba, maalin walba intaa bilowd waa dhammayn kartaa Suuratulbaqara. Haddaada dhammayn karin, intaa ka taqaana akhri, inta kale shido, dhegeyso. Meel Suuratulbaqara ay ka shidan tahay ama laga akhrinayo, shar iyo shaydaan iyo balaayo midna ma joogi karto. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan nafteyda iyo naftiinaba ku waaninayaa inaan qisooyinka maaragta quruxda badan ee cajiibka ah aan ka faa'iideysano, aysan noqonin wax inta la dhageysto laga gudbo aan la danan, ee ay noqoto wax lagu cibro qaato, wax lagu waano qaato, wax laga faa'iideysto, wax lagu dhaqmo inay noo noqdaan la rabaa insha Allah. Xanuun walba oo maanta aad dareemeysana waa u daawo Qur-aanka Ilaahay, gaar ahaan Suuratulbaqara. Cariiri walba iyo murugo walba iyo wax kasta oo ku dhibaya waa maaragta dawo ayay u tahay runtii. Gabar kale xataa waa jirtay oo dhib haystay, ilmo la-aan haysatay, ee Suuratulbaqara laasimtay. Markii fadaaisheeda iyo wanaageeda weyninkeeda ogaatay, laasimatay, ku dadaashay, Ilaahay subxaana watacaala problem iyo buuq haysta uu u xaliyey, ilmana uu Ilaahay siiyey oo uu ku faa'iiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aan ka faa'iideysano, aana ku dadaalno inaan akhrisano. Haddii aadan akhri karin oo aadan aqoonin, waxaan ku leeyahay baro shanta aayad ama dhowrka aayad ugu horeyda marka hore baro, kadibna ku xeji shan kale, saas u baro, maanta dhan meerso, ku celcesho, waqti badan geli, waa baranaysaa. Inta aad baranayso oo aad ku wado maaragta akhrintana caafimaada ka heli. Markaad baratona kaale iska arag, barakadii lagu sheegana waa helaysaa, dhibkii iyo wixii Ilaahay kaaga qaadi lahay waa lagaga qaadayaa, waana aad ka faa'iideysaa wax tiro badan oo caafimaad iyo farxad iyo deganaan iyo irsaaq iyo baraka iyo Liibaan oo dhan aad ka helaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalmahan wanaagsan ee Ilaahay uu noo keenana aan ka faa'iideysano. 10-ka beri ee Dilxij waa tobanku Ilaahay yiri walfajr walayaalin cashr, macnaha 10 beri uu Ilaahay uu ku dhaartay ayaa jirto. 10-kan beri oo Dilxijo ugu horeysa inay tahay baan filayaa. Wanaag aad u fara badan, dembi dhaaf aad u fara badan, ajir aad u weyn ayaa lagu sheegay. Maanta wixii camal wanaagsana ood sameyso 10-kan dhexdooda waa lagu labanlaabayaa. Maalinka sagaalaad ee 10-ka beri sagaalka ka ahna waa maalinkii la yiri qofkii sooma wuxuu helayaa dembi dhaaf 2 sano ah, sanad kusoo dhaafay iyo sanad maaragta aad ku soo socdo dembi dhaafkooda ayaad helaysaa. Maasha Allah. Marka aan ka faa'iideysano qof walba oo kara oo soomi karaya 10-ka beri. Haddii 10-ka beri aadan soomi karin, tasbiixdaada iyo dikrigaaga ku dheg, akhriso oo laasimo. Maalinka sagaalaadna soon ee ajirka weyn lagu sheegay 2da sano ah yuusan ku dhaafin. Haddii 10-ka beri ay ku dhaafto, yaan maalinkaasi ku dhaafin, haddii sagaal kale ay ku dhaafto. Marka maasha Allah, sideeda beri kale hadday ku dhaafto waa 8 beri, maalinka sagaalaad yuu ku dhaafin. Tobnaadka waaba iida. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha iyo qisooyinka aad haysaan wanaagsan nala soo wadaaga insha Allah.
Si uga faa'iidaysto walaalaha kale u baahan. Marka waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, caafimaad baan idin rajeynayaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.